Wasiirada, wakiilada iyo guurtida, culimada, ganacsatada, saamileyda, marti sharafka, dhallinyarada, hablaha iyo hooyooyinka, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida aad noo soo sharafteen iyo kasoo qaybgalkiina. Waa habeen, waa maalin shaqo. Waxaanu jecelnahay, insha Allahu tacaala, fariinta aanu caawa halkan soo gudbinayno si aydaan u ilaawin inaanu soo koobno, khudbadahana aanaan dhaadheerayn, laakiin nuxurka aanan ka tegin, ujeeddada la isugu yimina aanu caddayno, insha Allahu tacaala. In yaroo hordhaca baan ka horeysiinayaa inta aanan bilaabin adeega iyo caymiska daahfurkiisa aanu maanta idinku yeedhnay, oo runtii la xidhiidha un isku dayga iyo in wax la qaban karo iyo in wax la qabto iyo sidaynu u farannahay oo Ilaahayna inoo faray, caqliga saliimkana inoo farayo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay: in Allaha bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Takmilada aayadda: idaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wamaa lahu min duunihi min waal. Marka intaa hore aayadda ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waa daliil cad aynaan oga baahnayn falsafad iyo aqoon kale. Isbeddelka ummaduhu iyo qofka iyo qoyska iyo cid walba oo doonaysa inay isbeddesho kama yimaado meel kale. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Isbeddelku wuxuu ka yimaada dadka laftooda. Marka duruufaha iyo dhibaatooyinka aynu habeen iyo maalin ka cabanno, oo ugu horeeyo caafimaadku iyo dhaqaalaha iyo dhibaatooyinka ayna haysta, waxay ku imanayaan isbeddel innaga aynu la nimi. Kuma imanayo xaflado iyo shirar ama hay'ado ajanabiga noo qabteen ama war meel kale laga sheegay ama dal qurux badan aynu soo aragnay oo intaynu degnay iska jeclaanay oo haddana aad iska soo noqotay inu dalkaagiioo sidiisii ah ku iman maayo. Aayad kale oo munaasabadan ku munaasib ah, waxaa Ilaahay nagu faray subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Shirkan caawa aan isugu nimi iyo kulankan iyo munaasabadan oo ku isman oo ku magacaaban ma ah daahfurka caymiska caafimaadka, dad badan dhegahood waxaa laga yaabaa inaanay dhaqso u dhadhansan ama aanu macnuhu ugu dhicin. Wuxuu ku saabsan yahay iskaashi. Amarka aayadda Ilaahay uu ina faray, watacaawanuu cala albiri waataqwa, in la iskaashado, faahfaahintiisana xagga damaaniya kaga dari doona. Nas kale oo xadiid ah ayaan ku khatimayaa nusuusta hordhaca ah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man asbaxa aaminan fii sirbih, man asbaxa aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Saddexdaa arrimood waa nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida, badqabka iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha. Eeg hadda, dhaqaalihii waxaa laga horreysiiyey caafimaadka. Qof caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta ayaa production iyo wax soo saar la iman karta. Bulsho bugta oo xanuunsanaysa waxba ma soo saari karto. Xitaa qofka bini aadanka ah saacadaha iyo maalmaha uu buko way ka go'an tahay wax soo saarkiisa iyo productionkiisa. Marka wuxuu ka horreysiiyey nebigu alayh salatu salaam caafimaadku ka horreysiiyey dhaqaalihii. Saddexdaa qodob markaan intaa kaga gudbo, caymiska guud ahaan in yar oo dulmara haddaan ka idhaaho, caymisku waa laba nooc. Nooc ay culimmadu ku tilmaantay inaanu bannaanayn oo mucaamaladiisu ay ku dhex jirto qarar ama khiyaano iyo qish, oo qofka xuquuqdiisii isagoon helin aan waxba uga soo noqonaynin, iyo mid tacaawuni ah oo bannaan oo culimmadu isku raacsan yihiin zamankan iyo casrigan inuu yahay caymis bannaan oo ku salaysan aayaddaa horeynu sheegnay. Waxaynu qaadanay.
Oo xeerkeenna maanta labada xeer ee baarlamaanka ama guurtida Somaliland ba ay ansixiyeen iyo wakiiladuba oo madaxweynuhu saxeexay oo dhaqangal gashay, laba xeer oo labaduba ku salaysan caymiska shareecada Islaamka ogoshahay ee loo yaqaano caymiska tacaawuniga. Intaa kadib waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysaan ama qof walba isweydiiyo: muxuu yahay caymiska caafimaadku? Muxuu ka faa'iidayaa qofka qaata? Maxaan bixinaya? Maxaan helayaa? Muxuu ka beddelayaa duruufteenna caafimaad ee habeen iyo maalin aynu cabanayno? Dhibaatadayna haysataa aynu dibadaha ugu dhoofno waxba ka qabanaya? Su-aalahaas oo dhan waxaa ugu dambaysa su-aasha ugu muhiimsan ah: maxaa ka damaan yaa u damaanad ah bulshada shirkadaha caymiska ee dhaqaalaha ay u dhiibanayaan? Si fudud oo dulmar ah haddaan runtii uga jawaabo su-aalaha anoo soo koobaya, ta u dambaysa waxa weeyaan shirkadaha caymiska oo annagu aan ka mid nahay, Wadaag Insurance, waxaa u damaanad ah dowladda iyo xukuumadda Somaliland oo u matalayso hay-adda caymiska qaranka ee siisay laysanka inay ku shaqaysato. Caymisku guud ahaan ama kan aynu qaadanay tacaawuniga ahi wuxuu u dhexeeyaa, waxaa u dhexeeyaa ganacsi iyo khayr buu u dhexeeyaa. Waa waxa ay u yaqaanaan social businesska. Wuxuu khayrina ma aha oo sadaqad iyo charity ma aha, ganacsi toos ana ma aha. Waxa weeye wuxuu udhexeeyaa labadaa. Marka social business weeye. Waxaa ilaalinaysa dowladda. Waxaa laga faa'iidayaa laguma soo koobi karo intan yar halkan aan taaganahay, laakiin marka aan soo aruuriyo wuxuu suurto gelin doonaa insha Allahu tacaala in qof walba oo caymiskaa qaata uu helo adeeg caafimaad oo uu ka warwarbeelo sanadka uu caymiskaa galo, inuu jeebka gacanta geliyo 12-ka bilood isagoo bixinaya qadar yar oo haddaynu arqaam iyo nambare ka dhigno uu qofku is odhanaya siday suurtagal ku tahay in qofku faamiliga dhan marka lacag loo bedelo $5 ilaa $9 wax u dhexeeya, $5 ilaa $8 wax ku dhexeeya ama $9, markaanu xisaabinay, aanu tira koobnay, aanu arqaam u bedelnay, ay ku soo beegmayso qofka. Xaggee ka imanaysaa? Sawtan markaynu dhakhtarka tagno marka keliya 100-ka ama 200 inaga qaado. Waxay ka imanaysaa laba meelood. Waa marka koowaade, sanduuqa caafimaadka marka ay bulshadu qaadato, iska daa bulshada oo dhane, waxaa noo target ah 1%, 1% ama 2, boqolkii mid keliya hadday 1% hadday qaataan, waxaanu ku qiyaasnay 6,000 oo qoys. 6,000 ee qoys ugu yaraan waa lacag $4 milyan ku dhow. Dhakhaatiirta heshiiska nala qaata way ka nasanayaan inay patientkooda weydiiyaan fee, si hagar la'aana oo isagiiyo patientkiisa keliya ay ka wada hadlayaan daweynta qura ayuu ku shaqaynaya. Waxay kaloo ku suurtagelaysaa oo aan halkan mahadnaq hordhaca uga soo jeedinaya dhakhaatiirta inta aanu gaadhnay iyo inta aanu ku soconno ee nala fahamtay mashruucani inuu isbeddel dhaba ku keeni doono adeeggeenna caafimaadka, iyaguna ay tahay inay ka tanaasulaan xuquuqdoodii wax ka mid ah inta la gaadhayo halkaynu ku soconno. Aan ku celiyo, dhakhaatiirtu iyagaa ka tanaasulaya invoicekoodii markay nala qaataan heshiiskan. Inta nala saxiixatay inaan halkan aan mahadnaqa uga sii jeedinaya, uga soo marinaya, oo ay fadhiyaan qaarkood, qaarna ay maqan yihiin. Waxay ka tanaasuleen qayb ka mida kharashkii ay qaadan jireen. Waxaanu idinkula shaqaynaynaa bay nidaamka, waxaananu qaadanaynaa inta sanduuqaa ku jirta 12-ka bilood, bil walba waxa ku jira ayuunbaa dadka lagu daweynayaa. Dadkii patientka ahaa ama dadkii insurancekaa galayna marnaba insha Allahu tacaala la odhan maayo sanduuqiina wuu idinka dhammaaday. Bisha koowaad ilaa bisha December Qaybtii uu lahaa bil walba wuu ugu sii jiraya. Dadku waxay bixinayaan qadar yar, waxaana helayaan adeegyo intii caafimaadku lahayd, hadday tahay bukaan socodkii intuu yimaado gurigiisa ku noqonayey, qofkii la jiifinayey, shaybaarkii laga qaadayey oo dhan dhammaystiran, umushii hooyada. Waxaanu samayn doonaa adeegyo dheeraada oo in guryaha loogu tago qofka aan iman karin, insha Allahu tacaala. Mas-uuliyadda sida culimmadu ku sheegtay, horta masaladani oo masale fiqi ah bay noqotay, oo markii fuqahadu ay eegeen waxay u fasireen oo u sameeyeen masaa'il fiqi oo dhan. Shirkadda kaalinteedu waa wakiil, waxay ka wakiil tahay dadkii lacagta ay ka qaaday, ay ku tidhi: "Waxaan idiin soo helayaa dad idin daweeya." Mas-uuliyadda shirkadda saaran waxay soo kordhin doontaa wax aan horey u jiri jirin. Waa maxay waxaan horey u jiri jirin? Patientka iyo dhakhtarka cid uma dhexayn. Waxaana marar badan dhici jirtay in patientku cawdaan oo cid ay u cawdaan aanay garanayn. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacala, annagoo rajaynayaan dhakhaatiirta iyada aan laga soo caban doonin, waxay heli doonaan cid u dhaxaysa oo daba gasha inuu helay adeegiisii oo inuu raalli ka yahay adeeguu helay waraysata. Ayay mas-uuliyadda aanu wakiilka ka nahay aanu qaadnay annagu, maadaama aanu dadka lacag ka qaadayno oo aanu dhakhaatiir u doonayno. Shirkaddu maxay leedahay? Shirkaddu waxay leedahay khidmad keliya. Lacagta waxa iskale dadka. Inta lagu daweeyo haddii dheeraad ka soo hadho, waxay culimmadu isku raacsan yihiin in dadkii lahaa loo celiyo. Yaa ilaalinayo ka mas-uula? Saan hore u sheegay, dowladdaa ka mas-uula. Dowladda mas-uuliyaddeeda weeye inay sanduuqaa ilaaliso oo annaga ay nagu kor joogtayso. Waxaan ku soo koobayaa hadalkaasi wuxuu ahaa duulmar. Xikmad carabiya baa waxay tidhaahaa: "Alcaqlu asaliim fi ljismi asaliim." Caymiska waddanka iminka insha Allah lagu hergelin doono wuu fara badan yahay: gaadiidka, badda, alaabta, guryaha, dabka, waxaasoo dhan buu leeyahay. Maxaanu u soo hormarinaa caymiska caafimaadka? Caafimaadku waa waxa qof walba u baahan yahay ee xilli walba loo baahan yahay, gu iyo jiilaan, col iyo nabad, miyi iyo magaalo, saqiir iyo kabiir, qof walba u baahan yahay. Waxaan jeclahay inay dhakhaatiirtu ka hadashee duruufaha caafimaadkaynu ka cabanno lama soo koobi karo. Dhaqaalaha inagaga baxa inaynu dibadda ugu baxnaana xaddi ma laha. VO da idaacadaha ka mid ah ayaa maalin dhinta waxay sheegaysay in dadka Soomaalida ah ama baasaboorka Soomaaliga ah ku taga Hindiya $100 milyan ay ku bixiyaan sanadkii caafimaad. Waa Hindiya oo keliya. Waxaa la mida oo ka badan waddankanan Itoobiya, waddamada kalena waa fara badan. Waxaan kaga baxaya, kusoo koobayaa, walaalayaal, waxaan idiin soo bandhignay oo idiin soo diyaarinay oo muddo dheer daraasad ku soo wadnay oo halkan lagu soo bandhigi doonaa in sanad iyo dheeraad aanu daraasaynayna talow fikirkani suurtagal ma yahay, oo nimka ku dhiiranay, oo weliba aanu aada u faraxnay markaanu helnay dhakhaatiir u diyaaray inay sidaa noola shaqeeyaan. Arrin aynu kulligeen u baahannahay. Waxaanu jecelnahay in lagu dhiirado isbeddelka. Waxaanu laynagu tilmaamay markaynu sheekaysanayno isku tilmaamnaa bulsho aan jeclayn isbeddelka, bulsho ka baqda isbeddelka. Ugu dambayn, caymisku wuxuu insha Allahu tacaala saamayn ku yeelan doonaa laba dhinac oo nolosheenna ka muhiim ah, waa arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Wuxuu abuuri doonaa dad badan oo wax isku ah. Intaa waxaa dheer, lacagta aada bixisa, sida aan culimmadu ay qoreen, ajar baa kaaga socda xitaa haddaanad isdaweynin, haddaanad u baahanin. Boqolka maanta annaga waxaa noo target ah inaanu ku bilowno 2,000 oo qoys. Markaanu number u bedelnay Somaliland, waxaanu ka dhignay almost adiga 70,000 oo qoys baanu ka dhignay 4-tii milyan iyo jarjarkii. 70,000 oo qoys. Haddaanu 2,000 oo qoys helno, waanu bilaabaynaa insha Allah. Haddaad u baahan weydo, 2,000 ee qoys adeegga loo qabtay ajar iyo xasanaad baa kugu jira bayna culimadu. Marka intaasaanu kusoo koobayaa. Nambarada iyo adeegyada magacyadooda iyo daraasadii la sameeyeyna insha Allahu tacala way ku xigi doontaa. Waxaanu jecelnahay inaan soo koobno maadaama ay habeen tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.